Mujtamaceenna wuxuu yidhi, anigu been ma sheegay buu yidhi, ininkuna beenta waad sheegtaan buu yidhi. Anu ballan ma baajiye buu yidhi, ballanta waan ilaaliyaa buu yidhi, ininkuna ballanta waxba kama soo qaadaan buu yidhi. Anigu dadka ma xada buu yidhi, waddankiinana tuugtu way ku badan tahay buu yidhi. Anu dadka ma dulma buu yidhi. Maalin walba wuxuu yidhi kuwa gaalada ee caddaanka markay meelaha khamriga cabbaan dadkiinaa dulmo lacagahay ka xadaan ay ka boobaan buu yidhi. Oo meelaha aan ku sharaabnay buu yidhi ciidan baa ilaaliyey buu yidhi oo naga ilaaliyey buu yidhi kuwiina. Reerkii yaraa markaa uu yaabay. Wuxuu yidhi haddaad leedahay dadkan reer Jabuuti waa diintoodaas aad ii bandhigtaa dee ma raba buu yidhi, laakiin waxaan ku odhan lahaa adu waad fiican tahee iyaka ku dadaal oo sidaadoo kale ka dhig buu yidhi, markaa baan diintiina jeclaanay. Waa arday weliba aan diin badan oqoon, laakiin muxuu muujiyey uu ninkaa kula dhaqmay dhaqan wanaagsan. Marmar buu u yar khidmeeyaa, waxbuu u keenaa, ballantuu u ilaaliyaa, kalaaska ardayga ugu adab fiican buu noqday, ee ugu fahmad furan, ee ugu furfuran, ee ugu faraxsan buu noqday, ee aan balwad lahayn. Marka ku dadaal iyaka oo sidaadoo kale ka dhig buu yidhi. Kolkaa haddaad iyaku ay sidaadoo kale wada noqdaan, dadka wanaagsan annaguna waa iska raacaynaa buu ka yidhi. Dad dal hantida ugu weyn oo dal uu leeyahayna waa dadkiisa, soo ma? Hantida ugu weyn.